Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarteeda qiimaha iyo qadarintaba naga mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaanu soo gaadhnay amintii aanu idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo saacadahan oo kale aydinka daawataan xarunta Bulsha TV ku leeyahay gudaha caasimadda Hargeysa. Qodobada wararka ugu doorka roon ee haddii Allaha awoodala ogolaada idinku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu mas-uuliyiin cusub u magacaabay xilal isugu jira agaasimayaal guud, bahda garsoorka iyo hay-ada madax bannaan. Shirkii golaha wasiirada Somaliland uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isagana waxaa laga soo saaray qodobo muhiima. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay xuska 48aad ee asaaska ciidamada asluubta dalkaasi Soomaaliya. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa soo gebagabeeyey ka fadhigii ugu dambeeyey ee xildhibaanada golahaasi ay kaga doodayeen arrimo ku taxalluqa xaaladda arrimaha bulshada ee degmadaasi. Kuwaasi, daawadayaal, waa qodobada wararka ugu doorka roon haddii Allaha awoodale ogolaada idinku daawan doontaan xilli tabinteenna waraada. Iminkii haatanna waxaa ku soo dhawaataan faahfaahinta wararkaasi.